Xisbullah waxay shaacay ka qaaday inay bartilmaameysadeen saddex saldhig oo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israel, saldhigyadaas oo midba midka kale aad moodo inuu ka muhiimsan yahay oo ay lahaayeen ciidamada Israel. Israa'iil dhankooda howlgal aan caadi ahayn ayay ka wadaan deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaana barbar socda duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo dhanka hawada ah oo awoodda xisbiga la doonaya in lagu wiiqo Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo Lubnaan ka tirsan. Ujeedaduna waxay tahay in Israa'iil doonayso webiga Litani inay xadkooda ay ka dhigaan. Saldhigyada xisbiga ay sheegeen inay beegsadeen aan kula wadaago waa saldhigga lagu magacaabo Nagavim. Saldhiggan waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Xayfa oo Israa'iila. Waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Golani, maxaa yeele halkaas ayaa lagu tababaraa ciidamada Golani. Masaafo ahaana xadka Lubnaan wuxuu u jiraa ilaa 65 kilomitir. Waxay sheegeen gantaalada lahaga inay ku beegsadeen saldhigan, khasaarahana lama hayo. Saldhigga labaad waa saldhigga Ceyn Shamir lagu magacaabo, waa xarunta ugu muhiimsan ee difaaca gantaalada hawada ee Israel. Wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Khudayra lagu magacaabo, 75 kilomitr ayuuna u jiraa xadka Lubnaan iyo Israel. Saldhigga saddexaad waxaa lagu magacaaba Beria, waa mid ka mid a saldhigyada ku yaala waqooyiga deegaanka Safaad lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen saldhigaasi weerarkiisa inay u adeegsadeen diyaarad drones ah oo isqarxinaysa. Dhanka kale, Israel waxay qiranaysaa saacadihii ugu dambeeyey inay gantaallo culus ay kaga yimaadeen dhanka iyo Lubnaan ama xisbiga Xisbullah. Waxay sheegeen maalintii shalay oo kaliya 39 howlgal inay fuliyeen. Wadarta guud tan iyo dagaalka markay kusoo biireen, waxay sheegeen ay ku tilmaameen in 967 howlgal ay fuliyeen tan iyo 2dii bishan Maarso oo ay si toosa dagaalka ugu soo biireen, iyagoo gantaalada cruiska, madaafiicda culus iyo diyaarada drones sheegay inay adeegsadeen. Israa'iil muddadaasi waxay qiratay sagaal askari inay ka dhinteen, 12 kalena ay ka dhaawacmeen. Dhinaca kalena, maanta warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'iil kasoo baxda ayaa baahisay in hal askari uu geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Xisbullah ay iska horimaad toos ay la galeen ciidankan. Askariga magaciisa Moshe Yitzhak ayaa lagu sheegay, waxaana lagu waramayaa inuu ahaa 22 sano jir ku dhintay weerarka sida la sheegay, iyadoo saddex kale oo ciidamadii la socdayna dhaawacyo ay soo gaareen, laakiin laba ka mid a xaaladooda la sheegay inay xoogaha soo yara wanaagsantay, mid ka midana xaaladiisu ay aaday u daran tahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto jaamacadaha Maraykanka ee gobolka. Arrintan waxay kaga jawaabayaan jaamacadda magaalada Tehraan oo habeen hore la beegsaday, weerarkaas oo la sheegay in lagu burburiyey xarumo muhiim ah oo jaamacadda ay lahayd. Waxaana lagu tiriyaa jaamacaddan mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan oo ay kasoo baxaan madaxda dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, gantaalle cusub ayay dowladda Iiraan waa berigii maanta sheegtay inay ku weerareen gudaha Israel, waana mid ka mid ah mawjadihii 90aad oo Iiraan ay sheegtay inay ku weerareyso gudaha Israel. Inta ugu badan gantaaladan cusub ayay sheegeen in waa berigii maanta oo Axad ay ku weerareen magaalada Talaabiib, iyaga oo seeriga digniinta uu isqabsaday magaalada Bi'ru Sabca, magaalada Dimona iyo magaalooyin kale. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay ku hanjabayaan gobolka Khaliijka in ay beegsan doonaan jaamacadaha ku yaala, iyagoo ka jawaabaya weerarkii jaamacadda teknolojiyadda iyo sayniska ee magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Hanjabaadda waxaa lagu yidhi haddii Maraykanka uu sii wado beegsiga jaamacadaha ku yaala dalka Iiraan, annagana sidaas si la mid ah ayaan ku jawaabi doonaa oo waxaan beegsan doonaa xarumaha muhiimka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Dhinac kale, waxaa soo baxaya in warshado iyo xarumo muhiim u ah dowladaha Khaliijka weerar ay ku qaaday Iiraan, sida dalka Baxrayn oo kale. Waxaa lagu waramaya warshad biraha soo saaraysay, aluminiumti, waxyaabaha la midka ah in la beegsada. Imaaraadka Carabta sidaas oo kale, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo faahfaahin aanan lahayn. Telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa in dowladda Kuwait warshad ay u badan tahay inay biraha iyo waxyaabahaas ay ka shaqeynaysay in la beegsaday kadib markii Iiraan warshad sidaasi oo kale laga beegsaday toddobaadkan. Iiraan marka waxaad moodaa haddii meel looga dhego meel lamida inay iyagana doonayaan inay ku dhagaan, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Baxrayn ay sheegtay in tan iyo dagaalka markii uu bilowday 174 gantaal, 383 diyaarad oo drones ah ay soo rideen ama ay ka hortageen, iyadoo dhammaan hubkaasi uu kaga imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta waxaa soo baxaya in laga beegsaday mid ka mid a xarumihii lagu farsameynaya biyaha, weliba xarunta ugu muhiimsan ee biyaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladdu aysan faahfaahin arrintaasi ka bixin oo aysan ka hadlin, laakiin waa wararka ugu waaweyn ee sida weyn ay u baahinayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay ka fiirsanayso kabixitaanka heshiiska xadiditaanka hubka nuclearka, Sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan iyo xubno baarlamaanka ka tirsan. Wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ayaa macluumaad.